Yaa kugu soo akhriyay waxaas? Ma taqaanaa? Waa culture iyo caado dhaqameed aanu anagu leenahay, laakiin diinta Islaamka saas nooma gelin. Annaga hooyadeen markay, maxay ahayd, toole gumaysigii baynu wada qaadanay. Hooyadeen ayaa waxay nagu soo akrinaysaa ninka ka horkac, ama ayeyda ama hooyada, mid uun gumaysi soo qaadatay baa waa dhaqan, waa caado, waa, laakiin diinta Islaamka ma sheegin gabdhaha in la gumaysto. Diinta Islaamka ma ogolo, laakiin annagaa waxaan samaysanay caado dhaqameed wasakh ah oo in laga gudbo ay tahay inuu wiilku raaxaysto, gabadhuna ay jikada ku jirto. Waa caadadaas, dhaqankaas xunka oo foosha xun baa sidaa noo bahdilay. Ninka iyo naagta 9 bilood bay ku dhasheen, way siman yihiin. Ma fahamtay? Mid mid ka sareeyaa ma jirto. Waa been iyo turufo. Boqolka la sheegaayo hataa anigu diinta Islaamka kuma soo arkin laleeyaha ninku waa rijaalun qoomayl adaas hataa kuma soo arkin aniga. Waa rogrogay kitaabka, waa rogrogay, waa rogrogay, nakata waa waaye ani. Okay, marka waxaa idiin sheegaya, dumarow, meeshaas annagaa isdhignay. Dhaqankeenna foosha xunbaa halkaana dhigay. Waxaan u ogolaanayaa ninkaygu inuu iska raaxaysto, laakiin aniga jikadan kusoo orda, anaa jikada ogaga soo horeynayo. Inuu jiifo anaa u ogolaaday ninkayga, inuu raaxaysto anaa u ogolaaday. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi bay runtahay. Waana dhaqan iyo caado fool xun oo soo jireena oo soo jirtay waa oo Soomaalida keligeed bay gaar u tahay inaysan gabadhu ninka in jikada laga ilaaliyo, gabadha inay jikada saa u dhex taagnaato, sidii maaragta robotkii oo kale ay u shaqayso. Markaasa waa raran tahay 24 hours. Ma taqaana xaqeeda, ma taqaana maxay ahayd toolay dulmigan ku socda, ma garanayso waxay ku hadlaysa, ma taqaano. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed baa lasoo kala fadlilay. Wiilka waxaa la yiri jika ma gelayo. Halkaasay sheekada ka imaato. Horta caada dhaqameedka horta halkaasay ka timid. Wiilka waxaa laleeyahay, ah, jika ma gelayo, naya adaa jikada gelaysid. Fiiriya, annaga nimankeena nama gumaysanay, laakiin waalidiinteenaa na gumaystay. Dhaqankaas foosha xunna waalidiinteena nagu soo tarbiyey. Car waa kaasaa been hoos kusoo qora, car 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 hoos kusoo qora. Wiilka inuu iskuul aado, uu dugsiga aadaa loo ogol yahay, laakiin gabadha waxaa loo ogol yahay inay jikada dhex taagnaato. Gabar baa tahay baa laleeyahay, waxaad barata naf ma leh. Ha, maxaad wax ka baranay? Waxaad barata naf ma leh. Naa jikada gal, jikadaad ku fiican tahay. Ha kaasii naaya, naa waa ninkan, waa nin raga. Car waa kaasaa been isoo dhaha. Waa caado dhaqameed fool xun oo haddayse iska daynin Soomaalida way u aayi doonaan. Mustaqbal hoogayoo ba'ay iyo ceeb iyo foolxumo iyo fashil iyo furitaan iyo guri kasta oo la dhiso inuu dumuu ku dambaynayaa. Maxaa yeelay caadadaa foosha xun waxay kasoo askuntay waalidiinta xaggeeda ka imaatay. Maxaa wiilasha loogu dhaqanya? Maxaa nimanka loogu dhaqanya? Ninkan marka hore ee lasoo korinayo hooyadiis maba ayna barinba inuu jikada galo, inuu cuntada karsado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu wixiisa qabsado, inuu gabadha uu guursan doono uu maxay ta garabkeeda soo istaagi doono, inuu gurigiisa iyo caruurtiisa gabadha uu guursan doono. Mustaqbal loogama sheekeeyo ilmaha naga, annaga ogamana sheekayno. Dumarka Soomaaliyeedna dee iyaga halkaa isdhigay. Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaa fikirkaasaan qabaa. Fikir iga duwanna waad iila imaan kartaa. Okay, marka waxaa idiin sheegayaa, ciilkan iyo guryahan dumaayo meeshii kasoo askumeenaa la rabaa. Guriga markii la dhisaayo, fiiri, guri baa la dhisayaa. Guriga haddaana aas aas loo samaynin wanaagsan, soo ma soo dumaayo? Yes, of course wuu soo dumayaa. Aas aaska guriga haddaana la hagaajinin, dum waa dumayaa. Marka maalina Alla keenay gabar calaacalayso iyo gabar baaba'san iyo gabar maxay ahayd tole waayeel u ekaata iyadoona age-keeda gaarin, haddaad aragto dhibaatadaas, xalka keliya ee loo hayaa waxay tahay waalidiintu waa inay dib isugu noqdaan oy gabdhaha iyo wiilasha ay dhahaan waa siman tihiin, jikada waa u siman tihiin, maandhow hooyo, jikada waa la geli karaa, ceeb ma aha. War dadka gaalada say isu ixtiraamaan waa aragte. Gaalada fiiri, adduunyada kusoo qaxdeen, guryahooda maxay u raagaan? Maxaysan u kala tegin? Inkastoo ayaga naftirkooda ay kala tagaan, laakiin inta badan ma kala tagaan. Waxaa soo hagaajiyeyna waa waalidiinta, waayo labadoodii waalid oo waxay arkayaan, kusoo hoos barbaarayaan aad isu jecel oo aad isu ixtiraamayo oo aad iyo aad maxay ahayd tolo shaqada isla qabanayo, oo aabihii cadaanka ahaa uu jikada galayo oo cuntada karinayo, oo uusan dhahaynin maxay ahayd tolay waa ceeb iyo waa lay arki iyo naagtayda anoo jikada ugu jiro haddii lay arka waa sixiran tahay baa lay dhihi iyo waxaas toona ma dhahaan nimanka cadaanka ah.
Jikaday galayaan, naagtooda maxay ahayd tolo, ayadoo jiifto ayaa cuntada ay usoo karinayaan. Marka hawshu waa isla qabasho, okay? Hawshu marka isla qabasho ay noqoto, qofna cuqdad ma gelayso. Laakiin qof hadduu intuu sariirta saarnaado, qofkii kalena uu jikada dhex taagnaado, dee qofkii jikada dhex taagan wuu cuqdadoobayaa, cuqdad baa ku dhacaysa. Wuxuu leeyahay, "Aniga keligay le maxaa wax kasta u qabanaya?" Xataa gabdho waxaa jira jikada keligeed aan ku ekayn oo banaankana kasoo shaqeeyo, oo iyadoo lacagna guriga keenaysa, jikadiina keligeed ay u tahay. Hawsha guriga taallo horta hawl yar ma aha, ragow. Waxaa idiin sheegayaa, idinku waxaad ku marmarsiyootaan, "Anigu banaanka ka soo shaqeeya." Banaanka hataa waa laga soo shaqeyn karaa. That is not big deal. Wax kasta waa heshiis, okay? Wax kasta heshiis waa. Soo marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, waad ku soconaysaan wadada hadeer aad ku socotaan haddaynan waalidiintu isbedelin oo aysan dhaqanka foosha xun iyo caadada foosha xun haddaysan ka gudbin. Marka waxaan idiin sheegayaa, maalin alla keenana waxaa arki doontaan gabar age-keeda aan gaarin oo duq noqotay oo halkaas soo istaagtay oo calaacalayso, oo ayadoo 30 jir ama iyadoo dhowr iyo 20 jir ah u eg habar weekiya, maxay ahayd toolay, oo laga dhamaysto 99 caruura, maxay ahayd toolay, dhashay aad moodid. Ma fahamteen? Marka walaalayaalow, ani waxaa idin leeyahay, dumarka cadaadinta lagu hayo meeshay kasoo askumantay ma aha nimanka. Guryihii aan kusoo kornay waa guryihii aan kusoo kornay iyo meeshii aan ka imaanay, aas aaskeeniya xumaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, waalidiintu qayb bay ka yihiin inuu furitaanku bato oo isfahan waa tiro badan. Markay gabadhi guursato, ninkii maba fahmayaba, maba fahmay nolosha dhan, maba la fahmayaba gabadha. Haye, ka sheekee. Keligeed unbaa daalaadhacayso, keligeed unbaa fatagadoomayso, keligeed unbaa hoogayso, keligeed unbaa dhabarka saaratay wixii culays ahaayoo dhan. Keligeed gabadha culayska ma qaadi karto. Gabar culays keligeed ma qaadi karto. Waa in culayska lala qabsadaa oo lala qaataa oo nolosha lala sii daadiiya, oo si guriga uu u dhisnaado oo caruurtaasna aabala-aan aysan ugu dhicin. Waa in noloshu waa laba tiir oo xoog badan bay nolosha u baahan tahay. Ma fahamteen? Aabbahana lagama maarmo, hooyadana waaba tiirkii koobaad, aabbihiina lagama maarmo. Si marka noloshii ay usii socoto oo noloshii usii hagaagto oo gurigaas uusan u dumin oo ilmihii aysan ciil ugu korin oo aabala-aan ugu korin, waa in la helaa isfahan. Waa in la helaa isfahan. Waa inuu aabbihii hooyadu waa inay isfahmaan, okay? Hadday isfahmi waayaan, noloshaas fashilay ku dambeehe. Xaqiiqatan noloshaas fashilay ku dambaahaysa. Meeshay waxaan ka imaadeenna waa la ogyahay. Aas aaskiyaa naga halaaba annaga. Waxba yaanan mindiyo mindi ku taag. Alla gabadhaan maxaa sidan loogu galay? Alla gabadhaan maxay u baaba'day? Alla gabadhaan maxay ta nin baa ciilay? Alla gabadha. Gabdhaheenii oo dhan stress baa ku dhacay haddaan Soomaalinahay annaga. Gabdhaheenii oo dhan ciil iyo calool xumay, mid walba meel la jiiftaa. Maxaa koosgariyey? Maxaa keenay guryuhu inay dumeen? Maxaa keenay ilmuhu inay wada aabala-aan ku koraan? Maxaa keenay? Fashil. Guri kasta oo Soomaali ah oo maanta la dhisaa berri waa dumayaa. Laysma fahmaayo. Hooyadii wiilkeeda waxay kusoo akrinaysaa inuusan jikada istaagin. Waxay leedahay, "Waryaa, naagta cunto ma kuu karisaa? Naagta jikadu ma gashaa? Naagtu saas ma samaysaa? Naagtu ma dameer baa? Ma dameer a soo iibsateen oo soo gadateen oo ma slave baa naagtu? Naagtu miyaysan qof bini aadan oo adoo kale miyaysan ahayn? Miyaysan habboonayn gabadha Soomaaliyadda ah in maxay ahayd tooley nolosha lala sii wado, nolosha lala sii daadihiyey? Miyaysan habboonayn in uu gurigaas dumaa baa kasoo shaqaynaysaa hooyoy? Sodohda iyo sodohda kalaba, labada oo aalaana guryaha dumayaad arkaysaan, waalidiin baa ka dambeeyo oo dumiyo. Inta badan waalidiintaa dumiyo guryaha dumaya. Inta badan waalidiinta fara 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 badan, fara fara badan bay ku leeyihiin waalidiinta. Ben iyo huuhaabaad isu sheegtaan iyo waxaan soconaynin, waxaan soconayn baa dadka ku socodsiisaan. Waalidiinta number one bay ka yihiin guryaha Soomaaliyeed ee soo dumaayo. Dhalinyarada isfurayso ee ciilka iyo caloolxumada meelaha la wada fadhiyo. Wiil yar oo waxaa arkaysaa 30kii aan gaarin oo shan, lix, toddoba, toddoba naagood soo furay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo ayadana caruur haysato, intaasoo nin ah soo martay baad arkaysaa.
Keligeed khaladka ma lahan. Guryaha qoysaska waxaa dumiyo labada dhinac baa dumiyo. Ani waan ogahay, Soomaalidan ku dhex jiraa, Soomaalidan ku dhex jira, Soomaalidan ka mid ahay, hooyooyinka Soomaaliyeed een sheegayaan qayb ka ahay. Ma fahamteen? Iska soo dhisa aas-aaska. Hooyo kasta oo Soomaali ah waxa kusoo koriso cunugeeda, mustaqbalkiisa dambaha dhisto. Xataa hadday dhimato, Allah u naxariisto, intay noosha ee cunugaa korinayso ha ku koriso aadaabta toosan. Gabadha inuusan waxba dheerayn ha u sheegto, dhegta ha ugu sheegto, ha tiraado: "Horyaa, gabadha waxba ma dheerid. Gabar haddaad guursato, mustaqbalka sideed ula dhaqmay?" Cunugaagoo yar weydii questionkaas. Waxaad weydiinaysaa: "Hooyo, ka waran haddaad xaas yeelato ood caruur iyo maxay tale family noqoto, siday kula tahay inaad ula dhaqmayso gabadhaada iyo xaaskaaga? Ma ogtahay, hooyo, gabadhaad soo guursanayso inay kaa mudan tahay sharaf, inay kaa mudan tahay inaad dhaqaalaysato xaaskaaga iyo caruurtaada si uusan gurigaas kaaga dumin? Ilan guriga cunuga haddaad soo dirto oo tiraado: "Waryaa, jikada ha gelin, waryaa, qorqodaha noqonin, waryaa, waxba ha u qabanin, waryaa, maad sixiran tahay?" Kii hataa loo malaynayo inuu hagaagsan yahay, fiiriyaa, u fiirso, wiilkii loo maleeya hataa inuu hagaagsan yahay oo xaaskiisa jecel yahay oo jikada u gelayo oo dharka u maydhayo oo markay dhasho, maxay ahayd toolay, uu wax u qabanayo, uu soo garab istaagayo, uu caawinayo, waxaa la leeyahay: "Waa sixiran yahay, waa wareey, waa la sixiray, waa qof sixiran. Ha, war waxaan iga wad qashinka, war wuxuu waa wax sixirane." War Nabi Maxamed salaallahu calayhi wasalama dhiigga xaylka gacantiisa uga dhaqi jiray Caaisho. Islaanka weynna wuu guursaday, waad ogtihiin, oo ganacsato oo shaqaysato. Haye, adigu gaal baa tahay mise Muslim baa tahay? Markaad kasoo horjeedsanayso, adigu diinteedu wadataa, diinta aad wadato? Bal nin Soomaaliyow iyo dhaqankan foosha xun ee Soomaalidu ay baratay ee qashinka ee dulliga ee gabdhaha saa u galayow, war adigu ama hooyo noqo ama aabo noqo ama meeshaa dooniba kasoo jeede, adugu ma Islaam baa tahay horta mise Muslim baa mise gaal baa tahay? Maxaanu kugu soo talagalaa? Miyaadan haysanin diinta Islaamka ee noo sheegtay nabigeenii udgoonaa, Nabi Maxamed salaallahu calayhi wasalam, inuu xaasaskiisa u asxaanfali jiray? Laguma sheegin miyaa taas? Markaa leedahay waa sixran tahay, ma maran tahay, ma qaadan tahay, ma waalan tahay, mise xaasid baanu kaaga talagalaa oo waxaad doonaysaa qofka kan inaad meel cidlaa soo istaajiso ood reerkiisa ka dumiso? Dabcan xaasid baa tahay. Xaasidnimadaa nagu badan annaga haddaan Soomaalina. Dabcan xaasidnimadaa nagu badan. Waxaynu jecelnaha inaynu qoysaska duminaa. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad aragta nin wanaagsan oo wanaagsan oo qiimo badan oo xaaskiisa sharfaayo oo xaaskiisa jecel oo xaaskiisa u asxaanfalaayo oo maxay tahay xaaskiisa aad iyo aad u jecel haddaad aragtid, waxaa leedahay qofka Soomaaliga oo inta soo boodo adoon waxba u fiirsan: "Warya, waa lagu sixray, ma sixran tahay? Maxaa ku helay? War maxay tahay? Dulleysta baa tahay, kan baa tahay." Lama salaamaya hataa banaanka marka u baxo. Waaba laga lalaboonaya. Waxaa leeyahay: "Ninkan waa nin ba'ay oo hoogay oo ba'ay, khas naag baa wadwadato, waa wax dhintay, waa wax hoogay, waa wax uray, waa wax nolosha ka dhacay, waa wax." Qofkiiba problem baa lagu furaya iyo xaasidnimo si uu qoyskiisa u dumiyo. Bal fiiri, bal fiiri, bal dambigan ku jirna fiiriya. Annagu haddaan Soomaalina horta ma gaalaa nahay mise Muslim baanu nahay? Bal ii sheega, Islaam miyaanu nahay mise gaalaanu nahay? Dhaqan fool xun oo fool xun oo aad u fool xun bay Soomaalidu isticmaalaan. Dhaqankaa foosha xun ilaamaa la joojiyana guryaha dumaya ma joogsanayaan. Anaa idiin sheegayo, hooyo badan oo ooyeysa oo duufkusa oga da'aya subax warbe iyo waabaryey iyo gabal dhacay waa la arki doonaa haddaanan dhaqankan foosha xun laga tanasulin ee aanan kitaabka Qur-aanka laysku dhaqin ee aanan la follow garaynin Nabi Maxamed. Waad jeceshiin Nabi Maxamed, right? Aad baad Nabi Maxamed u jeceshiin, saasaad fatada usoo kala qaadaysaan Nabi Maxamed qof wax ka sheegaya haddaad aragtaan. Laakiin ma ku dhaqantaan camaladii qurquruxda badnaa uu Nabi Maxamed ku dhaqmi jiray, xaasaskiisa kula dhaqmi jiray, sidii sharafta badnayd oo xaasaskiisa u qiimeyn jiray? Ma u qiimeyn kartaa? Maxaa ka jeceshaa Nabi Maxamed haddaadan xaaskaaga qiimeyn karin? Maxaa u leedahay anigu Islaam baa ahay oo diinta Islaamka iyo Nabi Maxamed baan follow gareeyaa? Nabi Maxamed haddaad follow garaynaysa sala Allahu calayhi wasalam, siduu u dhaqmi jiray ee aadaabtayda sharafta badnayd baa xaasaskiina ula dhaqantaan. Maad ka celisaan dadka qaraabada ah? Maad hooyadaa ceshatid? Maad walaashaa ceshatid? Maad outside people iska celisid? Maad iska maxay tahay harassmentii kugu samaynayaan? Waxay rabaan gurigaaga inay dumiyaan. Ama gabar noqo ama nin noqo, adigu ma doqon baa tahay?
Miyaadan qof muslim, miyaadan isaga fillayn dadka banaanka joogo? Dadka banaanka jooga markay gurigaaga kaa duminayaan iskagama fillid miyaa? Ma handicap baa tahay? Ma qof doqonaa tahay? Ma dhaadhaan baa tahay? Marka lagu leeyahay xaaskaaga waxba uma qaban kartid, jikada uma geli kartid, waa sixiro tahay.